Jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida ee ku nool dalka Denmark ayaa magacaabay xubno cusub oo lagu dhammaystirayo xubnaha jaaliyadda dalka Denmark. Warkan waxaa inoo soo diray wariyaha iyaga Maxamed Sharaf oo inooga soo warama dalka Denmark.
Waxaa lagu qabtay xaflad aada u qurux badan magaalada Copenhagen ee caasimada wadanka Denmark. Xafladaas oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda guud ee DDSI, taasoo ay ugu talagaleen dhammaystirka jaaliyadda guud ee lahaanayso wadanka Denmark, halkaasoona lagaga dhawaaqay xubnaha cusub ee qaban doona jaaliyadda guud ee wadanka Denmark u noqon doona. Waxaa halkaa hadalada badan ka jeediyey ugaasiyo iyo suldaamo iyo dad badan oo caqli u saaxiiba, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa ay meesha kasoo jeediyeen iyo ku dhawaaqidii xubnaha lagu dhawaaqayna waxay xafladaasi u dhacday sida tan.
Dumarkiina inaan qayb ka gelino waa muhiim oo kale. Jamiile Maxamed Cilmi waa xubin guddiga, waa magaalada Aarhus. Mustafe Mawliid Takhal, Mustafe Jaahur, waa Aarhus. Ayaan Muumin Dacay waa waxa weeye magaalada Odense. Ilhaan Maxamed Axmed waa Aarhus. Jihaan Cabdulaahi Baynax waa Aarhus. Cabdifataax Maxamed Qoraxay waa Aarhus, Copenhagen. Kamaal Maxamed Daahir waa Copenhagen. Shamsudiin Maxamed Qawdhan waa Copenhagen. Maxamed Cusmaan Maxamed waa Olbo, waa Maxamed Xabashe, ciddii aan garanaynay ninkaa waxa weeye markaad aragtaan Tigrayga lagula hadlayo wey qofkii arkaaba. Cabdi Maxamuud Maxamed waa Copenhagen, iyo guddoomiye ku-xigeenka Cabdirasaaq Cabdi Cumar, Copenhagen. Marka Cabdimadoobe wuxuu ka mid yahay afarta xubinta ee matal magaalada Copenhagen.
Waxaan rabnaa tusaalihii madaxweynaha ee ummadda uu ku goobaabin jiray oo aan hadda ku dhawaaqi doono inay raacaan. Madaxweynaha wuxuu ku yidhi dhammaan kabineetka, baarlamaanka, wasiirada, waxaa tihiin kabaha shacabka, kabaha shacabkaa tihiin. Taa macnaheedu waxaa weeye shaqaalaha ma aha xafiiska aad fadhido inaad iyaga ugu digdiglayso. Waxaa weeye waxaa tahay dadkaa lagu doortaa shaqaalo u tahay. Shaqaalaha haddaad si fiican ugu shaqayn weydaan, waan iska kiin qabanaynaa berri. War miyaan ahayn? Berri haddii aad noo shaqayn weydaan oo sidii ummaddaa idin dooratay ay jeclayd ee raalliga ay ka ahayd loogu shaqayn waayo, waxaanu leenahay raalli kama nihin, annagaa idiin keenay, kuwa kalaanu keensanaynaa. Soo raa iskuma raacsanin.
Waxaa lagama maarmaan ah xukuumaddu akoonka ay furtay in laga arko nin walba magaciisa oo lacagta uu bixiyo degmooyinka. Waa la xisaabtamayaa. Markaad tagto degmadii aad ka soo jeeday ee la magacaabay, maxaad ka bixisay baa la odhan doonaa. Ninkaan magaciisu meeshaa ku qornayn, kaarka aan haysanin, horumarinta aan horumarka aan ka qayb qaadanaynin, waxa weeye facility-ga uu helayo ninka kale lamid maaha, wuu ka karaamo badan yahay. Hambalyo maamulka cusub ee la doortay, dulqaad iyo hufnaan iyo wanaag baa laydinka rabaa. Waad mahadsantihiin.
Waxaan jeclahay bal inaan wax yar ka dhaho Ginbot Haya. Waxaa la leeyahay Ginbot Haya waxa weeye maalin runtii aad u qiimo weyn, inkastoo ayna hadda ahayn, xoogaa aan ka yar hor dhacnay, laakiin inaan xusno ama aynu taataabanno, wax yar ka taabanno, iyaduna waa muqadas ama waa muhiim. Waxa weeye Ginbot Haya waa maalin aad u weyn sida runta ah. Sidaynu wada ognahay, dhammaan qoomiyadaha Etoobiya kullu waxay ku jireen cadaadis iyo gumaysi. Kullu waa la wada ogyahay. Qoomiyad cadaadiska iyo gumaysigaas ka bannaanka ka ahayd ma aysan jirin.
Iyo xubnaha hawsha loo magacaabay oo keli ah mas-uuliyadda inay ayagu leeyihiin ma ahan. Dhammaantaya mas-uuliyad baana saaran. Qof walbana meeshiisuu guddoomiye ku yahay, qof walbana meeshiisuu guddoomiye ku-xigeen ku yahay, qof walba meeshiisuu xubin ku yahay. Dhammaan far keliyii fool ma dhaqdo. Mas-uuliyadna saaran weeye inaanu ka soo dhalaalno, inaanu ka dhinac muuqanno, inaanu dhinacooda taagnaano. Waa wax noo yaalla annaga, walaalayaal, qof walbana looga baahan yahay inuu qaybtiisa qaato.
Anoon cidna ka cabsanayn baan jidadka Jigjiga 6 saac habeennimo saan raba ugu wareegayay, ugu socday. Taana mahaddaana Ilaahay macbuudkaa iskale iyo maamulkeena suuban. Waxaan leeyahay guul iyo horumar iyo inaan gacmaha isqabsano, dowladdeennana ha jirto, ha joogto.
Xubnaha kaleetee la doortay, kuwa maqan Dhammaantiin waa salaamantiin. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan guddoomiye kugu soo dhaweeyo magaalada si fiican. Yani aad baan ugu faraxsannahay in maantayto aan ka mid noqono jaaliyadda xubno firfircoon annagoo ah. Insha Allahuna aan kula shaqayn doono, si fiicanna aan wax kula qaban doono. Marka insha Allahu dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan Ilaahay hortiisa ka ballan qaadayaa in xilka lai magacaabay aan si daacadnimoah oo hufan aan u gudan doono insha Allah. Waana mahadsantihiin.
Waa Maxamed Sharar, TV-ga caalamiga Somali Cable, Copenhagen, Denmark.